Hore intaa practicum xirfad ama shaqo codsatay ma laguu soo diiday adigoosan aqoonin sababta shaqada lagugu soo diiday? Videoga maanta waxaa ku daawan doontaa qaladaad inta badan dhalinyarada ay sameeyaan markii ay shaqooyinka ama xirfadaha ay codsanayaan. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogta. Magacayga waa Qaliiji. Inta badan dhalinyarada marka la gaaro xilliyada Ausbildungka ama qaar yaraan practicum inay sameeyaan, qaar kalena ay rabaan inay shaqooyin helaan, waxa ay marka ugu horeyso ka raadiyaan internetka meelaha ay shaqooyinka heli karaan iyo meelaha practicumka ka heli karaan, kuwaasoo inta badan dhalinyarada markii ay codsadaan shaqooyinka internet ka helaan ay 90% ay ka helaan diidmo. Sidaa darteed waxaa kula talin lahaa inaad iska ilaalisid shaqooyinka aad ka helaysid internetka. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor shaqo lasoo dhig internetka inaad mar kale codsatid, kuwaasoo kambaniga ay iloobeen inay ka tiraan internetka. B, waxaa laga yaabaa shaqo qofkii loogu talagalay jooga, balse la rabo keliya dad kale inay soo codsadaan. Waxaa kaleetodoo laga yaabaa c in kambaniga asiga isku xayeysiinayo magaciisa meesha ku dhaafay, balse oosan ka banaanin meel qof practicum ku sameeya ama meel qof oo ka shaqeeya. Sidaa darteed iska alaali meesha codsi ku dirsanaysid iyo daatooyinkaaga meesha ku dirsanaysa, oo ah wax aada u muhiim ah. Sidaa marka arrinta ugu fogaato, waxaan kula talin lahaa haddii aad rabtid inaad shaqo heshid, haddii aad rabtid inaad practicum samaysid, haddii aad rabtid inaad xirfad samaysid, waxaa toos tagtaa kambaniga aad rabtid inaad ku samaysid practicumka ama xirfadaada. Toos adresskiisa internet ka qaadatid, toos u tagtid, irid uga garaacdid oo aad ku dhahid, "Okay, aniga waxaa u baahnaa meesha practicum inaan ku sameeyo." Weliba xataa qofka irid kaa fura inaad iska fiirisid. Waxaa laga yaabaa naagta guriga meesha nadiifiso in irid kaa furto. Qofka irid kaa furo, waxaa kula talin lahaa inaad ku dhahdo marka ugu horeysa, waxaa u baahnaa inaan la kulmo qofka quseeya shaqaalaha ama qofka practicumka ama Ausbildung qofka quseeya inaan la kulmo u baahnaa. Kadib waxaa lagula kulansiinaya qofka. Waxaa ku dhihi kartaa markaas, "Okay, waxaa la yidhaha hebel hebel hebel, waxaa dhigtaa iskuulkaas hebel hebel, waxaa u baahanaa inaa practicum adiga kugu sameeyo, ma ku sameyn karaa practicumka?" Wax weyn maaha, ama ha uu kuleeyahay ama mayuu kuleeyahay, wax kaloo kugu sameyn kara ma lahan. Haddii ay meesha ka dheerta, waxaa kula talilaa inaad telefonka wacdid oo aad dhahdid inaa u baahanta inaad la hadashid qofka quseeya shaqaalaha ama xirfadleyda ama practicumka kaleetado kale inaad la hadashid inaa u baahan tahay. Kadib qofka lagugu dhiibaya telefonkaaga, wax alla waxaa rabta ugu sheegi kartaa. Waxaa dhihi kartaa, "Okay, aniga waxaa la yidhaha hebel hebel hebel, iskuul hebel dhigtaa, waxaa u baahanahay practicum soconaya intaas intaas, makaa heli karaa?" Wuxuu ku leeyahay ha ama may. Haddii labada macquul aysan ahayn oo labada aada heli karin, waxaa kula talilaa dadkii hore aad taqaana dib ugu laaba. Haddii aad daawatay videogeygii ugu horeeyay miyukan ku xigay, waxaa ku jirta shan qodob oo ay qasabtaa inaad samaysid marka aad Jarmalka cusubtaa. Qodob ka mid ah wuxuu ahaa in, maxaa ku dhahaa, contact fiican aad samaysid, dadka aad baranaysid inaad contact la yeelatid. Dadka ugu horreeyay markaa waddanka soo galaysay oo contact la samaysid inaad u tagtid, aad dhahayd, "Okay, practicum noocaas noocaas u baahanaa, iskuulkaasa dhigtaa, maiga caawin kartaa?" Waxaa laga yaabaa inaad la kulantid qof horay practicumkaa samey rabtid inta hor uusa sameeyey oo ku dhaho, "Okay, meeshaasaa ku samayn kartaa practicumka, meeshaas meeshaas tag." Ama waxaa laga yaabaa dadka hore aad soo baratay inuu mid company iska leeyahay oo ku jiro oo asiga oo ku fududeyn karo in companygiisa aad practicum ku samaysa. Sidaa darteed haddii aadan labada ku suurtageli karin, dadka caadiga u bandhig, dadka u sheeg, dheh mar walba, "Okay, practicum u baahana, miga caawin kartiin?" Haddii aysan saddexdooda macquul ahayn oo ay noqoto inaad practicum dhan weyso, way dhacdaa mar walba, qof walba practicum, dadka qaar practicum inay heli waayaan laga yaabo, wax weyn maahan. Iskuulkaada kusoo laabo, u sheeg inaad practicumka soo weyso. Dadka qaar waxay sameeyaan iskuulka iskaga heraan practicumka ay soo waayeen dartiis. Waxaa kula tali lahaa inaad mar walba iskuulkaaga u laabataa, ku dhahda, "Okay, aniga practicumka waa soo waayay maanta." Warqadihii lagu soo diiday oo celiska oo soo bandhigtay iskuulka, aad dhahda, "Aniga practicum waa isku day inaan soo raadsado, waa soo waayay." Iskuulka mar walba xal labaad way haya, xal way ku diri karaan, ama waxay kuleeyihin, "Okay, aniga lagu sameey practicumka," ama meel ayaga yaqaanaan ay ku diri karaan, ay kuleeyihin meesha hebel lagu soo sameyn kartaa. Haddaa mar kale idiin soo dul maro, weliga ha codsanin shaqooyin ama meelaha practicum lagu sameeya keesh internetka. Haddii aad rabtid inaad practicum samaysid, haddii aad rabtid inaad shaqaysid, waxaa kula tali lahaa kambaniga aad rabtid inaad toos u tagtid. Haddaadan tegi karin, inaad telefonka wacdid. Haddaadan telefonka wici karin, inaad asxaabtaada hore aad la tashatid oo ay ayagana ka caawiyaan, maxaa ku dhaha, sidaa waxaad ku heli lahayd. Haddii aad soo weysid, waxaa kula tali lahaa inaad iskuulkaaga dib ugu laabatid oo aad u sheegtid inaadan soo weysay practicum meel ku samaysay, oo ayaga aa weydiisatid xal kaleetood inay ku hayaan. Haddii aad videogan ka heshay, like saar. Inta kulanka kaloo ka xiisa badan ku kulmi doono, waa anigoo Qaliiji ah. Viel Erfolg.